Ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa noo farxada in maanta hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allah, inuu nagu soo booqday magaalo madaxdii gobolka Togdheer, isagoo shacabka reer Oodweyne iyo Daadmadheedh kala hadli doona fariinta ku aada diiwaangelinta iyo sidii dardargelinta howlaha xisbiga. Waxaan wada ogsoonahay xukuumadda hadda talada haysa uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ballanqaadyadii faraha badnaa uu sameeyey gobolka Daadmadheedh intii ugu badneed inuu maray. Mudane guddoomiye, waxaan ka xasuusinaya waddada laamida dowladda hoose hortaala waa waddadii loo dhigay kaarbidka cas. Haddaan nahay dowladda hoose, waxaan ugu bedelnay shacabka reer Oodweyne laami, annagoo ka duulaynaa fikirkiisa iyo siyaasadda uu ku hogaaminayo talada dalka. Waxaa la wada ogsoon yahay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye waxaa ku jiray in dhallinyarada Somaliland loo furi doono siyaasadda. Aniguna aan ka mid ahay dadkii ku soo baxay fikirka siyaasadda Kulmiye ee runtii hal abuurkeeda. Waxaa hubaala aan shaki ku jirin waddadii 60kii ee reer Oodweyne ku taamiyeen in labada geesood bay ka socotay, ballanqaadkii xisbiga Kulmiyena ay ka mid tahay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan runtii filayaa aniga iyo inta ila fikirka aba inay hagarlaan uga coday doonaan, maadaama ay arkeen waxqabad badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Waxaan haweenka ku boorila, siyaasadda waa soo gelaysaa, in badan baa xukuumadda ka gashay, sidaa dhalinyarada ugu daray Axmed Siilaanyo, Muusena haweenka koota ugu xili doonaa, hawa codeeyaa insha Allah. Haddaan xaaladda ka yaro warramo, cadceedda lagu kulay awgeed, dalku waa nabad, deegaanku waa nabad, biyo la'aan baanu ka cabanaynaa. Waxaan filaynaa in hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa xisbiga Kulmiye insha Allah Ilaahay ku guuleeyo in madaxweynihii koowaad ee biyaha ceelka riiga ee Oodweyne ka taagan inuu Ilaahay ka dhigo. Mudane guddoomiye, waxaan kugu sooriyeynaa haddaan nahay reer Oodweyne, annagu farasku guddoonsiin mayno, lacagna ku guddoonsimayno, cod baan ku guddoonsoonaa insha Allah maalinteeda. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.